Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin meel kasta oo kala joogtaan, guda iyo dibadba, waqti kasta idin tahay. Waxaan ka hadlayaa xubno shal la magacaabay oo xisbiga Wadaniya. Markaan Wadani ka hadlayana qaar baa qaata inaan kolley reer ka hadlayo, kelmadeeda way ka qaylin doonaan, sida doontaan ha u qaataan. Laakiin waxaan ka hadlayaa beesha Arab iyo Wadani, farqi intee leeg baa u dhexeeya, halkeena caybka xisbiga Wadani uu gaadhsiisan yahay beesha Arab uu hayo. Waa qodobkan isdul taagayo, ama Wadani ku jir ama ha ku jir. Somaliland markaan qiimeeyo ururadeeda, xisbiga ugu neceb reerka Arab la ydhaahdo, waxyaabahan ka soo arkay noloshayda, wallaahi macal ururo aanan weligay gelin ayaanan ka arag oo Arab qiimeeya. Laakiin Wadani anaa rabo waan idiin sheegaya waxyaabahan uga tagnay ka mid ahay. Annaga Wadani waxaana soo arkay oonu la soo wadaagnay madaxdiisa oo weliba kii Arab ugu necbaana iminka yimid Xirsa la odhan jiray, in reerka ugu necab yahay uu Arab yahay. Ninkii Arab ugu necbaa siyaasi Somaliland soo maraana maanta guddoomiyuu ka yahay. Runta fata maaha. Waxaan tusaale yaroo gaaban baan imika idiin soo qabanayaa. Waxa dhacday shalay tole, waxa la magacaabay xubno. Xubnaha la magacaabay daraad waxaynu arkaynay laba ururoo midna watay Dogox, midna ina Gaboobey Yuusuf Cabdi, oo labadaba lagu soo dhaweeyey xisbiga Wadani. Isla shalay Yuusuf Cabdi Gaboobe waxaa loo magacaabay xogayaha arrimaha gudaha, halka Dogox lagu cirka soo leef. Waana laba guddoomiye. Weliba Dogox wuxuu watay 11 xubnood guddidiisii fulinta ah ee ururkiisa, laakiin Yuusuf Cabdi Gaboobe keligiibuu ahaa. Anigu waan ku ogahay, waan ku faraxsanahay in tolkay mar walba ila soo arka meesha, inan keliya dhex boodboodo yidhahdo xogayaan ahay. Horta anugu nacaybka Wadani anuma odhanayo waa Garxajis Arab halkaasi ka taagayn, laakiin xisbiga Wadani la yidhaahdo Habar Jeclana ma odhanayo halkaasi ka taagayn. Xirsi Cira ku eegta nacaybka Arab. Anuu alxaqiiq baan warkaasaan idiin sheegaya. Xirsi iyo Ciro labadaasuu ku eegyahay nacaybka Arab. Anagu ma nihin dadka la sabanayo ama Habar Awsha xilaalka badan la siinayo ee laleeyahay kaalay Muuse dhexda ka soo jebiya ee tolkiin garaaca, ma nihin. Habar Jeclada la leeyahay hadhow baanu aakhira idiin diraynaa noo doortana ma nihin. Annagu waxaanu nahay rag la og yahay inaanaan wax badan yeelahayn, waa halkana laga taagan yahay. Wax beelahan yeelayaan ayaanan anagu yeelahayn. Markaa xubnaha shal la magacaabay, beesha Garxajis oo hore u haysatay 9 xubnood oo guddida fulinta ah, labaa loogu daray, 11 bay hadda haystaan. Beesha Habar hadda eeg, beesha Garxajis waxay leedahay guddoomiyihii xisbi, waxay leedahay musharaxii xisbiga, xogayihii guud, guddoomiyihii golaha dhexe iyo Waabeeya oo guddoomiye ku-xigeenada ku jira. Iyagoo intaalaba haddana oo madaxweynena doonaya ayaa haddana 11 xubnooda guddida fulintaa haysta. Waaya beesha Habar Jeclo oo iyaduna guddoomiyihii xisbiga leh, Saleebaan oo guddoomiye ku-xigeenada ku jirana leh, ayaa haddana waxay leeyihiin 8 xubnood hore guddida fulinta ku lahaayena laba shalay ku darsadeen, 10. Beesha Habar Awaloo guddoomiye ku-xigeen hore u lahaydna oo lahayd 9 xubnoodoo guddida fulintaana mid baa shalay loogu daro, 10 ba iyagana noqdeen. Beesha Gadibursiyo hore 7 u lahaydna mid baa shalay loogu daro, 8 bay noqdeen. Beesha Gabooye oo hore mid u lahaydna labaa loogu daray oo waxay noqdeen 3. Beesha Toljeclana mid labay hore u lahaydna mid baa lagu daro, 3 bay noqdeen. Beesha Ayuubna mid bay hore u lahayd oo mid baa lagu daro, labay noqdeen.
Beesha Arabna maxay ku leedahay? Isku wada dar wax hore iyo wax dambaba, hal xubinay ku leedahay oo ninka la dhahdo Tadhasaa. Iska dhex carcar, iska dhex carcar, nugu dhex waalo ayay ku leedahay. Dee nugu dhex waalo, xubin kale kugu dari mayne. Marka horta sacabkaan tumayaa, anu sacabkaan tumayaa. Waxaan leeyahay hasha awrkeeda diidaa awr kala wararta afartaba deblegasaar waa ha seegtaa. Waryaahe Dogox, war inaadan maxaa kugu dhacay? Waxaad moodaysay markaad hadlaysay inaad tagtay janno. Cabdiraxmaan Ciro ilaa Kanadaan aqaanay, xisbigiisa raggii ugu horreeyay baan ahaa, dalka ninka kaga habboon ma jiro. Qacma lagaa kaa yeedha ninkii qayrka ahaa ee kula socday intii xogayaa gud laga dhigay arrimaha gudaha, adigana ma lagu yidhi soo leef hawada? Maad Arab hayn baa lagu yidhi. Ma Wadan iyo Arab baa wanaag ka dhexeeyaa baa lagu yidhi. Bax, waxaa igaga daran iyadoo reerka halkaas sidaa lagu samaynayo oo rag waaweyn oo weliba muddo karay tolla oo tolla maalin walba sidaa u dhex taagan yihiin. Rag aan ogahay weligay ismaan lahayn meel tolkood laga neceb yahay bay taagnaan, laakiin waxaan ogaaday raggaan ugu han weynaa maanta ragga Arab ugu liitayna yihiin ee Waddani dhex taagan. Qac baa idinka wada yeedhay. Bismillah, shalay baynu ogeen Xuseen Axmed Caadiid wixii lagu sameeyey ee inta xaflad yar loogu qabtay halkii Xuseen Geesh ayaa lagu yidhi marka xisbigu guulaystaan guddoomiye ku-xigeen ku siin doonaa, laakiin imka guddida fulinta kugu dari mayno. Qac baa ka yeedhay kaasna shalay. Dogoxna waa ku xigay inay jirtaa qacdii ugu horreysana Waddani ka yeedhsiiyey. Weliba ay ku dhahaan noo hadalo, waxaa tiraa tolkay baa igu raaci waayey. Waryaare, maxaa inagu dhacay? Anagu adeer gani horaan kasii dhaqaaqna, anigii Xabse Ciisiye ragaanu ku jirnaa. Cabdi Haybe iyo Cabdi Haybe korbaha soo yar salaam, qac buu rabaa inuu ka yeedhsiiye Cabdi Haybe, laakiin waa ogyahay xisbigana uma soo raacayo, gurigiisu korba ku booqdaa. Maxaan ku idhi mee ina food yare guddidii fulintuu ahaa, xogayaashiibuu ahaa. Mee Ibraahim Daahir Dubad, xogayaashiibuu ahaa. Mee Maxamed Aw Cabdilaahi Hindimeeday, wuxuba xogayaashii ka dareeray bay ahaayeen. Yaan kala iloobay talow? Haa, Khadar Budle, Xuseen Aadan Cadde, wuxuba waxaan xogayaasha xisbiga ka dhaqaaqe. Shaksi baa ku hadhay iyo dhowr ninoo gacanta lagu hayo malaa la biiliyo oo rag waaweynaho oo maalin walba magaxxumada Arab intay foorsada madaxa u dhigtaa oo dhaha halkaa naga garaaca. Weliba raggii ragga ahaa waa kuwii ka dhaqaaqay, macal hablihii damiirka lahaa waa kuwii ka dhaqaaqay. Waan ku faraxsanahay qacda midhanayda ka yeedhaysaa xisbiga Waddani. Waan kugu salaamay Xirsi iyo Ciro. Nacaybka Arab waa ku mahadsantihiin. Nacaska aani nacasyada aani sogeyn garaaca karbaasha waxay nooga dhigan yihiin kuwa ragga Xamar lagu leynayo, kuwa Waddani joogaa. Wallaahi cadiim, Arab waa iskugu mid. Run baan idiin sheegaya caawa, ragga Arabe Xamar lagu leynaya meydkooda lasoo qaaday iyo kuwan meydkoodiiba ma hayno, kuwa Waddani ku jira macal meydkooda ma hayno. Wartale halkeenu meydkoodii usoo doonana? War in adeero masalaa noo soo dhex dhiga meydkooda aanu jiidanay, gac baa ka yeedhsiiseyne. Xirsi Fariid Fariid dhalay, waan kugu ogahay. Garan maayo, waa ninkaan garan waayo Arab waxay kusoo sameeyeen. Bal dib baa ninkaa usoo baari doona haddaba. Waa wallaahi xukuumadda Siiraan ninkaas wuxuu soo galay isagoo reerka Arab dhaa ummadda ugu neceb. Toloma Deybgure baa berigii uu SNT yar tagay soo yar dhibaaxay uu ka soo baxsaday santu faqishta usoo galay. Waan u malaynayaa. Bal ninkaa waan baaraya, Arab waxbay ku sameeyeen ama ardaydii iskuulkii la dhigan jirtay Jujumo iyo Kurtunwaarey, raggii Arabi halkaa xilalka ka hayay macallimiintaha, ama kuwaasaa wax ku sameeyey. Colaad uu Arab u qabo weligii ma arag, laakiin anu waan ku faraxsanahay in tolkayga ku hoos jooga Kayd Mudhleeye mee, Tadhasa mee, Mawlid Qaran mee. Inamada kale xilma hayaan, waxba odhan maayo. Kayd Mudleyna xilma haya, waa odayaasha Xirsi sacabka u tuma. Mee adeerka Cabdiqaadir Jirde? Mee adeerka Xuseen Axmed Caadi? Mee ina adeerka Dagox? Qacbaa idinka wada yeedhay. Meydkiina halkeenu ka soo qaadanaa? War meydkooda inoo soo jiida.
Adeer, annagu Faarax Nuur baa noo sheego, nagu yidhi, ma garanaysaa, abtiyaalo kala quusanee qomamo la aada. Adeer, anuu gabaygii Faarax baanu akhriyay. Haddii ay ilowdeen, raggani ma iloobin. Meesha aad la joogtaan ma iloobin. Xirsina xisbiga rag baa ku reer baa ku wareejiyo, ku ilaashado, waxay soo akhriyaan buu Arab ku yidhaahdaa. Annagaa runta idiin sheegayna. Nacaybka Arabna cidday fadhida waa ognahay, waa cidday wax doonaysa ama xisbiga asal ahaan iska lahay weeyaan. Ayay fadhidaa. Laakiin anuu aad baan ugu faraxsanahay, wallaahi waan ku faraxsanay oo bilaahi oo tallaahi in sidaa loo soo galo, la karbaasho nacal abusanjag. Meydkii Xamar baa naloo keenay, talo meydka Wadani goor baa naloo keenaya, kuwa Wadani ku jira meydkooda. War aad baan idiin salaamaya,